Ah.
Haye.
Adigoo raba inaad usoo safarto si lama filaan ahna kusoo bixi rabtid ayaa waxaa dhacday in guriga lagugu yimaado wiil adeer uu u yahay ninka kaa dhintay uu cunuga kaa qaato si handadad ah.
Waa run, iyo hablo.
Haa, waa lagaa kaxeeyey. Kadibna habeenkii wuxuu ku baryay cunugaaga xaafad yidhaahdo Hurwaa, waxaana cunugaagii loo dhiibay weliba ayadoo xilli safar ku jirta gabar uu qabi jiray, uu qabay, haa, uu qabay ninka la yidhahdo muxuu ahaay, Seeraar, Seeraarkii Afgooye haystay iyo mar dhoro kace.
Haye.
Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa, aaway, intaaba ku qortay, Faadumo Qaasin. Gabar ay leedahay Dhuusamareeb u kaxaysay cunugaagii.
Haye.
Waxaa loo geeyey ayeeyadii dhashay ninka adiga kaa dhintay.
Haye.
Okay, waxaa la dhashay ninka hadda aan sheegayno ee Axmed Cali Mire nin la yidhaahdo Cabdulle Cali Mire oo hadda dhow dhintay oo sarkaal ciidanka militariga ka mid ahaa oo weerar Haa, oo weerar lagu soo qaaday, kadibna asagii askartiisii la laayay.
Aabiila joog.
YouTube-ku xataa ku jira.
Waa sax.
Okay.
Haye.
Waxaa kaloo jiray wiil kaloo asaga la dhashay oo la yidhaahdo Daahir Cali, Allah naxariiste, ma jiraa?
Haa, u jira.
Waxaa hadda nool Xaashi iyo Cabdullaahi.
Xaashi ninka xoogay kaga qaaday buu ahaa.
Okay, cunuga waxaa kaxaysay oo Dhuusamareeb geysay Seeraar gabadha uu qabay oo magaceeda la yidhahdo Faadumo Qaasin. Dhuusamareebay geysay, ayeeyadii ilma Cali Mire dhashay ayaa loo geeyey. Aad bay uga xumaatay.
Aniga Xabiiba Yaray iyo Xaawo Yaray labadaas iyo Iga qaaday.
Ayeeyada. Gabdhaha. Ah, gabdhaha ma raba inaan magacooda sheeg sheegay.
Haye.
Waxaa dhacday ayeeyadii in loo geeyo, kadibna ayeeyadii aad bay uga xumaatay arrinka dhacay. Waxay u aragtay in qalad adiga lagaa galay.
Haye.
Kumaysan raacin. Marka muddo yar kadib, marka adiga lagaa kaxaynayo, meeqa bilood uu jiro cunugaaga?
3 bilood buu jiray.
4 bilood markuu jiro cunugaaga wuu dhintay.
Haye.
Dhuusamareeb uu ku dhintay. Saqiir aqra Allah kaaga dhigo. Kulleyba reerkaas wax kaloo hadda dhexdiina yaallana ma jiraan. Wabilaahi towfiiq. Warbixintaasaan kuu soo gudbiyey inuusan cunugaaga nooleen, qaabka lagaaga qaatayna aad ila saxday, dadka ehelkaana magacyadooda aad ila saxday, xaafaddaa deganeed aad saxday, magacaagii hore ou ahaayeen Qadrana aa ii saxday. Waad ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Daahir, warbixintu waa intaas.
Right. Hay qadan, hay soo dhow dumaash.
Dumaashi waxa weeyaan, maadaama aniga cunugayga intoo iga xoogeen uu dhintay, si xunna ii galeen oo i boobeen oo gurigayga iyo alaabtaydiina iibsadeen. Daahirow, xuquuq anigu reerka miyaanan ku yeelanaynin?
Waa ku leedahay.
Yaa.
Waa ku leedahay.
Xuquuqdan ku lahaa baan doonaya inaad ii raadiso. Ile amba way xumeeyeen, way dileen, way boobeen, gurigaygii bay iibsadeen, ilmahaygii bay iga dileen. Xuquuqdii aan ku lahaa baan rabaa inaad iga qaado.
Maya, horta xaquuqa lagu siin, laakiin mataqa dhibaatana haysto waxa weye qofba kama nool reerka. Hal nin ka nool, inta kala dhinteen. Ayadii waa dhimatay, wiilashu waa dhinteen, cidna ma noola. Gabdhihii wax kaa qaato waa dhinteen. Meel loo raaco iyo meel laga raad raaco waa durba oo yaa kule.
Daahirow.
Wiil baa jira lasoo qabanayaa.
Xalay toole kaamirad ma iska xidhaa kaamirada?
Aa, iska xidha ka dhahaa.
Haye, saa loo xidhaayay.
Way ku xiran tahay hadda already.
Wiil xalay toole wiil baa jiray iga soo raacay TikToka markii uu dhamaaday live.
Mar haddaa xirta kadib hataa taaban, hadda way ku xiran tahay, taaban mar kadib waa furantay.
Wiil baa jiray.
Way furantay kaamirada, way furantay. Haye, hadday ku xiran tahay, anaa ku xiray.
Wiil Gasaawo Mira.
Haye.
Haye.
Haye, soco hadal.
Wiil Gasaawo Mira idhi waa la idhaahdaa oo Netherland jooga.
Haye.
Intaa inteedii unbuu noo sheegay, ma garatay?
Haye.
Dee sheekada intaa inteediina waan maqalnay annagu, shakiyuun baa nagu jiray ah in dee waan ka shakisanay inan kaa hore been noo sheegaya oo kale.
Haye.
Hadda saddexdii qof, inankan aad u dirtay kiiska, inankaa horeen ogeyn iyo inankan xalay toole Isku mid bay noqdeen.
Anaaba la hadla maanta reerkiiba la hadlaba, kulligooda la hadlaba, Dhusmare baa la hadlay.
Sax, marka inankaasi wuxuu yidhi halay soo qabto, laakiinse dee wax imika laga soo qabtaa ma jirto, maadaama sheekadiiba dee ay sheekada isku wada mid noqotayba, wax dee muran aanu jirinba, ma garatay?
Allah u naxariisto Dhooye Cabdimiraa jiray. Gabar kalento hadda ay reer Miraah oo meesha TikTok caan ka ahaa jirto oo soo gasho oo ina Mira idana ah, reer Miro dhan aan wada aqaanaa. Marka waa la hadalnay, arrintaasay ahayd, laakiin wiilashii kale waa dhinteen. Faadumo Qaasi inay nooshahay, hadday nooshahay Faadumo Qaasi aan raadinaa kaliya. Sheeraarna waa dhintay, Sheeraarna waa dhintay.
Haddaba wax hadday dadkii wada dhinteen Dadkii hadda
Daahirow. Arrinta guriga ma ka hadli karaa?
Haa.
Okay, horta guriga ma ahayn guri sharci ah, guri dowlad leedahay uu ahaa kow.
Bangaari waa bangaari.
Haa. Alaabtii taalana islaanta inay ayada qaadataa la sheegay labo. Sababta cunuga looga qaatayna waxay ahayd oo keliya ayadoon cidna la socodsiinin. Marka hore reerka markii ninku dhintay waa la wada fadhiistay, gogolaa la fadhiistay.
Qaladay ahayd cunugeeda laga qaato hooyo cunugeeda.
Dumaala loo soo bandhiga, way diiday in yani cunuga lagu biili doono, iska deganaataa laisku ogaa. Ayadoon laga warqabin ayay si gooni ah oo go'aan ah oo ayada ay qaadato waxaa jira inay kasoo safarto ayadoon laga warqabin, cunugana soo kaxaysato. Reerka markay ogaadeen kadib waaye marka laga qaadanayo cunuga.
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto Daahirow taasi, ma jirto Daahirow taasi. Anigu keligay go'aan maan goosanin. Ayagaa yidhi ilmahayaga noo dhig ama ha ku dumaala ninka reer miyiga ah ama ilmahayaga noo dhigo, qori caaradiiga ka qaaday iyo dilmo.
Waya.
Way kuu furan tahay ah indho deeqay.
Kaamira anaa xidhaa, sug, anaa xidhaya, anaa xidhaya, sug. Hataaban, anaa ku xidhaya.
Taaban.
Hataaban, anaa xidhaya. Okay, waa xidhay, hataaban marka. Hayo.
Marka alaabta guriga dee Daahirow, anigu gaari maan wadan, waqooyi baan ka imi, waqooyina gaari dee alaabta kumaan qaadanaynin. Guriga markii ilmaha layga qaaday anigu waan ka dhaqaaqay, wax allaale waxaan ka qaatay muu jirin. Kiyo sidii u furan baan ka tegay anigu.
Hayo. Adigu hadda waxaa ku qanacda ma jiran oo noo sheegayso oo aad ku qanci karto, calooshaada neef ku noqonayso?
Anigu waxay nadiif ku noqonaysaa ilmahaygii maadaama uu dhintay laygu gafay, waxaygii xuquuq waxaan ku leeyahay reerkaa layga soo qaado.
Maxay noqonayaan? Maxaa ku qanac Maxaa ku qanacdaa?
Wixii ay noqonayaan? Wixii ninkaygu xuquuq lahaa ha layga soo qaado, ilay qaar baa noolo joogeen.
Maxaa ku qanacdaan ku weydiiyey?
Gurigayga iibsadeen baan ku qancayaa, wixii hanti ninkaygu lahaa baan ku qancayaa, ayagu ha iska soo caddeeyaan.
Maxaan ku weydiiyey maxaa ku qanacdaa oo qarasha meesha lacag bay ku biishubanaysaa.
Wax allaaliyo waxaad ii jartaan ku qancaa.
May, waxaan nimanka ula shir taga keen, maxaa ku qanacdaa oon kaga soo qaadaa? Ani waxaan qabaa inaan ku xaal marino, simple. Ninka waxba ma haysan, guri bangaari uu ahaa, alaab xun xilligaas, sariir xuna meel taal, wax hadda la qiimeeye maaha. Aan ku xaal marin.
May, sariir ma rababa, sariir qiimaheed ma rababa Daahirow, saasaan ku dhaafay, cafiye masaamax.
Ya.
Maadaama ilmahaygana dhintay, khalaas waan cafiyey, maadaama ilmahaygii lee caddeeyey inuu dhintay.
Ha.
Waan cafiyey, cafiye masaamax, anigu ilmahayga caddayntiisu ma rabin.
Way, saqiir aakhir Allah kaga dhig. Faataxdana ku maraynaa, si jeeso. Faataxa, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa sidaas.
Faataxa.
Caddaynta ilmahaygu maan u baahnaa anigu.
Daahiran kaa dhex gala faatixada.
Haye.
Maanta hooyaday baahi ay hanti u qabto inta koonfur laga soo walwaalo waqooyi lagu keenaa ma jirto, ma garatay?
Waaye.
Xaqay iyagu garan waayeenoo 92-kii ilaa 2025-ka ina yaroo 23 jiri baadi goobta, iyagu xataa is odhan waayeen soo baadi gooba, xataa inuu dhintay inuu nool iyo ilmaheeda xataa lagama soo daba sheegin. Ma garatay?
Haye.
Xaqa iyagu u garan waayeen maanta dee waxay ka raadisaa ma jirto, baahina uma hayso.
Waye.
Soo garatay maaha?
Waye.
Anigu caddaynta ilmahaygu ma rabin, khalaas.
Anagu muhiimadan u soconay hanti may ahayn iyo dhulal may ahayn. Wax kastoo ay ka qaateen, amba uu lahaa, amba guriga ha lahaado, amba dowlad ha lahaato, amba reerku ha lahaado, horta iyaga aakhire la tegaya wixii xaq bilaadan cunay.
Waye.
Ma garatay?
Haye. Haye.
Anagu muhiimadan u soconay inankayagu inuu nool yahay iyo inuu dhintay bay ahayd.
Haye. Haye.
Haddii ay noo kala caddaatay inuu dhintay inankayagi, de waan ku samraynaa, waan ku lidaynaa, ma garatay?
Haye.
Hadday dhul iibsadeen iyo hadday beere iibsadeen iyo hadday ari iibsadeen iyo hadday guri iibsadeenba,
Qiyaamo ayagaa la soo baxaya, ma xisaabinayna anagu.
ayagay u taal. Hadday iyagu garan waayeen waxay garan waayeen, anugu la doonan mayno.
Haye.
Cafiya masaama, cafiya masaamax, Daahirow.
Horta waxbaa suukan jiro reesha Isaaqiya, annaga waxbaa dhaqanaan leenahay, ma fahamtay?
Haye.
Aniga hadda kula hadla walaalkay Qaasim Cali Sow ee ciidamadii uu ka tirsanay oo Siyaad Barre faqashtuu ka tirsanay, wuxuu joogay Hargeysuu joogi jiray, isbitaalka dhabarkiisa gabar qaad ku iibin jirtay oo Habar Jeclaah.
Ayuu qabay.
Yuu qabay oo Hodan Cabdil la yidhaahdo. Gabar bay u dhashay Faadumo Qaasim la yidhaahdo. Kadib SNM-ta uu galay, wuxuu ka goostay faqashtuu ka goostay. Markuu SNM-T galana waa tii dagaal iska dhaceen. Markii dagaal iska dhaceenna wuxuu soo aaday USC uu soo galay, dhulkii buu iska yimid. Gabadhii ilaa maanta $50,000 ku baafiyey qofka keena. Waa weynay.
Haye.
Inay nooshaana waa aaminsana maalin horadaasna.
Dee waa noosii kolley.
Haa, $50,000 ayaan baayacay qofkii hesho oo DNA u marayo. $50,000 ayaan baayacay qofkii ka keenta Hargeysa iyo waana naag qaadwalahi ahayd caana Qaadwalay ahayd.
Caruur may lahayn miyaa markaa? Caruur ma laha?
Qaadwalay ya.
Caruur miyaanay lahayn caruur?
Dee maya, walaalkay waxay haysato uun mataqaanaa Qaasim baa leedahay. Qaasim ee markii dambena Lughayu ahay, taliyaha ciidanka booliiska Lughayu ahay waxay
Haye, ciyaal ma jirin miyaa?
War may, gabar Habar Jeclaa ma guursado walaalkay. Ya.
Caruur ma laha?
Gabadhii wiil gabar bay u dhashay, inan bay u dhashay. Inan aad tirahdeen ya.
Sax.
Gabadhii ay dhashay Faadumaa loo bixiyey, annaga Faadumaa naga maqan. Jamaadna. Jamaad Cabdina. Ma Jamaad buu ahaa Mr. Hodan magaceedii? Suga, inta haddan ku sheega, sug.
Maamada weydii, maamada meherkeeda ma la siiyey horta?
May, hadalkaa soo wada halkaas, sug.
Ah, meherka muhiima.
Saruurka balka Murursadaha waxa dilana magaciisa u baahana ninka Murursadaha walaalkeen dilay.
Arday. Asagaba dad.
Walaalkay hadda mar dhawatoo dhimato waa ka Jamaad Cabdi Cali baa leedahay. Fiiriya, baafintan waxaan baafiyey 2000 iyo waxaan baafiyey 16-kii yaan baafiyey, 9-kii September yaan baafiyey. Faadumo Qaasin Cali Gaadaale iyo hooyo Jamaad Cabdi Cali.
Waad la waayey. Waa la waayey.
Haa, wuxuu baafinayaa Qaasim.
Daahiro, qofku hadduu ii degi karo intuu kiiskaas socdo.
Sug, sug, sug. Qaasim Xuseen Cali wuxuu baafinayaa gabadhiis Faadumo Qaasim Xuseen Cali Sow Roble Gaadaale oo ugu wardambeysay sanadkii 1988-dii ugu dambeysay iyadoo 4 sano jir ah. Qaasim oo ahaa xaliife ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 15aad ee degmada Lughaye, waxaa taliyo ahay Sanka Taabto sargaal liyaado oo taliyo ahaa gaaska koowaad ee ururka 146. Qaasim waxay xaaskiisa deganaa jirtay dhabarka dambe ee isbitaalka Hargeyso. Waxay iibin jirtay qaad ama jaad, waxayna u dhalatay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Wuxuu magaceedu yahay Jamaal Cabdi Cali.
Yaa garanaya de.
Ma fahamtay? Gabadhaas hadda meeqay noqonaysa? 30 iyo dhowr jir bay noqonaysaa, 40 jir bay noqonaysaa umaliyaba.
Aniga 35 jir buu noqon lahaa maanta.
Haa, $50,000 baan baayacay. Aniga maaha gabadhii waxyaala lagala goosatay sidaa waana la yeelmaa. $50,000 baan baayacay qofkii soo hesho.
Bal ka warran anigayga haddaba geeri iyo nolol
Wallaahi aan baayacay haddii laysoo waa shay. Ma fahamtay? Marka waxaan ka wadaa dhaqanaan leenahay, anaana go'aaminayo, waana ku xaal marinaynaa wixii adig kugu dhacay si dhaqanka ahay ayaan kaga xaal marinaynaa. Waa ogahay inaan wax u baahnayn, laakiin waa lagu xaal marinaya. Ma fahamtay? Habargiirnimaan kugu xaal marinaynaa adoo gabadh reer
Insha Allah, insha Allah.
ها.
Insha Allah.
Waan kuu soo xiriiraya. Marka waan salaamayaa. Faataxa.
Sharaf ikraam, faataxa.
Haye.
Bismillahi raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه.
Amiin.
صغير آخر kaga dhig wiilkaaga.
Daahirow, Ugaaska ku soo wacay, ugaaska telefoonka ka qabo, baafin kala taagan.
Saqiir آخر الله kaga dhig wiilkaaga idinka Ilaahay caafimaad taama Allah ku siiyo, awlaadda baar inta ku joogto kaasna kii jannada aad ku kulantaan wiilka yarka jannada.
Aamiin, aamiin.
Maxaa u bixisay waagi?
Maxamed.
Maxamed, kii jannada aad ku kulantaan Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin.
Aye. Aye. Aye.
Daahir, hormar ugaaska hal mar ka qabo, baafin
Maya, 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 kiisas culus ayaa yeelanay oo kiisas.
Maya, maya, xaa kale uu telefoon laga soo wacay bismaha inaad soo qabanaysa.
Haa, kaamarada furay baaqay. Sawirkan waa kuusoo diray, Daahir, sawirka ugu dambeeya. Daahir, may maqle? Sawirka ugu dambeeya.
Aye, suga, suga, suga. Abos.
Waa sii hadalna, ma sii neefsano.
Diyaar waaye tim drama diyaar waaye.
Nukowna ceebeen.
Ah, waa sii Waa
Agshayow.
Bilowno.
sii neefsanaynaa, waa sii neefsanaynaa intay maqan yihiin. Degan Daahir.
Kaamirada furo. Hibaaqey, muudka ka soo bax.
Kaamirada usii fur, wareysiga xoogaa sii bilbilaaba.
Ah, deganay kaamirada furdhe, degan, degan Daahir.
Animaa kaamirada furnaa Gurceelo.
Hibaaqey, mana maqashaa Hibaaq?
Gurceelo baa ideysid mase dhuusa mareebaa rabtaa inaan ku geeyo?
Hibaaq, mana maqashaa?
Aad iyo aad waa ku maqlaa.
Mugdiga ka bax, mugdiga meel yar iftiina tag hal mar sida lagu arko sida hadaaye si toosa baasha caaqale ka dhacda, wallahi billahi. Hal mar leer yar haddii kuu taalo isku ifi, leer yar hadduu ku yaalo hal mar isku ifi.
Soy qofay wada weligaa ha ka shakin daraama la'aan inuu ahaanayo.
Mhm. Ha ka shakin.
Ha ha ha. Maasha Allah, waaba gabar yaroo nuuraysa wallah. Xabadkana qarso ya, xabadkana qarso insha Allah.
War xabad alla kana. Buu mas ayaantaa ma soo marayn. Gabadha waata storia ku dhigtay.
Korna u hadalayaa markaa hadlaysidna daciifnima ha u hadlina, bahasha kor u qaylay. Dadka qaar dhagaha juka yihiin maxkamadda markii la joogo.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad. Daahira sugeena marka.
Hadda kaamirada way kugu dheg hadda way ku dhegdhegaya kuwiinay meel fiican fadhiisa dheh hadeer.
May hadda okey waaye.
War cartanaa saaran qolka, cartan waa ku salaama, bismillaah.
Waa kaa qaaday.
Madaxweynaha meesha saarane.
Dhammaan waa in salaama, dhammaan waa in salaama qaraawo.
Waa kaa qaadna buu kushiita, adna waa ku salaama.
Waa kaa qaaday naadir, waa kaa qaaday boqoradeyda, waa idin salaamay.
Kushiita gabayaa kaa sugaaye, ma la seexat?
Diyaar, diyaar, diyaar.
Kuwiin wax kasii taataabano.
Waa weydiin kartaa, waa sii weydiin kartaa, caadi waaye. War gabadha ciyaalka xaafadda waa naag reer muduga waaye, reer kalkacyooda.
Haa, u sheeg kuweyn ha ku socoto xoogaa drama.
Aadoo weyn ku soco hibaaqay ku soco.
Waa wareysan kartaa, caadi waaye, wareyso.
Horta qolka dhammaan inta saara waa idin salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna, maxaa ka cabane?
Bacd salaan, waxaa qolkaa usoo aaday caawa waxa ay keenay yar King Tared miyaa la dhahaa, gabadhaa taqaano qolka iga soo kaxaysay, kheyr Allah siiyo. Maxkamadda daaca soo way keentay. Waxa hadafkayga u socdana waaba laba qodobba. Waxa waaye aniga faamilkaygii iyo aniga xoogaa isma dhaafsan. Faamilkayga qeybna way ogashahay, qeybna way inkirsan tahay. Marka waxaan rabaa
Bas ma noo kaadi kartaa adeer daayira lala sugaayo wax yar marka.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kan, waa
Sawirkan waa soo saaran kartaa haddii loo baahdo, Daahiro. Sawirka ugu dambeeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mhm.
Xilliga maxkamadda waa la jirtaa la gaaray.
Waa fahamtay soo maahan aad iyo aad.
Waaya, ii sugaal mar. Gabadha meel mugdiga joogtaa kolley taba.
May toosha isku ifina wejigeeda waa arki kartaa.
Toosha toosha isku ifinee.
Okay, ii sugaal mar, one minute.
Degan war badanaa kulahaa adduunka, wax iga war badan oo iga war jecel maba jiraane.
Anigu marka qaybta dhegeysiga qaabilsanahay, markaa ii baahataan ii waca, mud dheeraan galayaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Maya, tan daraamo waa dhaaftay. Familka qaari qaata, qaarna waa inkirsan yihiin.
Way inta sabnaa ka imaanayso gabadhaana sii horumarinaynaa no.
Walaa waa adkaata arrintan, waa fogaata. Maxkamadana kutubo akhriyada goorma arki doonaa?
Sawirkaan naxay wallah.
Adkaata.
Arday fahansiiye marka sheekada.
Haya.
Adeer ma waasha haddana ninkan.
Wallah kaadiya iga timi wallah, musqusha aadaa Daahir sii wad.
Faya udegaa fay kuwiina ideji, fay soo saar, fay ideji aniga fay soo saar.
Hey, dhalo.